Dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta dhismaha ayaa maanta iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, iyagoo ka cabanaya shirkadaha dhismaha ee ka shaqaysta guud ahaan gobolka Gabiley. Waxayna sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey uu sixir barar badan saameeyey kharashkii ay qaadanayeen, islamarkaasina uu ka yaraaday intii yoomiyihii ay qaadan lahayn, aan waxba u taraynin qoyska ama masaariifta. Hase ahaatee, waxaa intaasi in ka badan ka hadlay oo ay sheegeen in shirkadahaasi ay yihiin kuwo ku dacatiyey shaqaalaha, islamarkaasina ah dhiigmiirato aan u naxaynin dadka danyarta ah iyo dadka saboolka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka muruqmaalka ahi in shaqadoodii nolol maalmeedka ahayd loo kordhiyo, islamarkaasina looga dhigo 90 ama 100, halka ay ka qaadanayeen 60,000 oo u dhiganta $7. Maanta waxaad kuu soo baxdeen mudaharaad salmiya. Waxaad tidhaahdeen waxaan ka cabananaa dadkii muruqmaalka ah baan nahay, shirkadahana dhiigmiirata. Markaa maxaa ka jira cabashadiinaas?
Cabashada waxaa ka jira shaqaalaha gobolka Gabiley wuu ka dambeeya gobollada. Leenahay wastaanta laga dhiga 200, kuuligana laga dhigo 100,000, uma joojinayno.
Shaqaalaha Gabiley way baktiyeen, gaajaa laysoo dhexda suunka ku xidheen gaajo.
Sidaa awgeed waxaan leenahay shaqaalaha, nimanka shirkadaha iyo dadka wax dhisaa kor ha u eegaan oo lacagtooda ha gaadhsiiyaan waxay goostaan. Sidoo kuliyo kore ha ka dhigaan 100 ha ka dhigaan, wasaadka ha ka dhigaan 200 ha ka dhigaan, nijaarka ha ka dhigaan 200 ha ka dhigaan. Waayo dee waxba ma gooyaya maanta haddaad hudheel kaa gasho 60,000 baa qorar qaada.
Furtay ee dadka masaakiinta dhiigooda dhabaqsanaya, waxaannu leenahay waar dadka la midqa loo shaqeeyo. Dadka reerkiisa waa idinla mid oo bakhareeya meheradii wada leeyihin, waana dad idinla mida oo sidiina meherada leh. Waar dadka la mid noqda oo dadkiina u hura yoomka. Idinkuna ganacsiyaelbeeta, iyaguna waa muruqmaal. Waar yoom wax u tara oo ku filan siiyaannu leenahay nimanka bakhaarada haystana.
Shayadii dhexdhexaadinta ayaanu inaan guddiday ahayn foormaaninta magaalada iyo guddidii aanu iska dhex doorannay, aanu dhexdhexaadinayna shirkadaha iyo shaqaalaha. Hawshaasi way soo gabagabowday, waxaana ku soo gabowday shaqaalihii oo shaqadii ka hor timid oo shaqadii joojiyey.
Markaa waxaanu ku cabaanaa masaaka shaqadii joojinay inay shirkaduhu la mid noqdaan shirkadaha Somaliland kale. Wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha golaha deegaanka, barasaabka gobolka, dhammaantood arrinkaasi ha eegaan.
Walaalahay, waxaanu kaga cabanaynaa inay lacagtaa kordhiyaan, shaqaaluhuna 5 cisho oo guddida loo soo xil saartay lama shaqayn karo, ka shaqeeyana laf baanu ka jebinaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa saddex shirkadood oo dhiigmiirata oo nagu helay magaalada Gabiley, oo shaqaalihii waxay xaqa u lahaayeen iyagu iska hortaagay.
Qiimo ay ku shaqeeyaan qiimo ka hooseeya ayaannu ku shaqaynaa. Markaa sidaa darteed baan ka cabanannaa. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka inay arrinkaygaa hoos u eegto.
Shaqaalihii muruqimaalkii ayaannu nahay magaalada gobolka Gabiley, taasi oonu ka hadlayno wixii dana dadkaasi oo aad u dulman shaqaalaha ah, welina aan loo kordhinin shay yaroo keliya.
Waxaa ceeb ah magaalada Arabsiyo la yidhaahdo waa degmo hoos timaada Gabiley, hoos timaada, weliba yar, aan dhaqaala lahayn, aan wax laga dhisin. Yacni waad dareemi kartaan, wastaadku 190 buu qaata. Waar waxa ceeb ah waa dadka meesha wax ka dhisayaa dad aan gobonnimada waxba ka garanayn baanu aragnaa, dad aan xishoonayn ayaan u aragnaa oon shaqadii u bilownayn maraa waaxid. Waxa weeye qorigu anugu imiga 6 bilood ka hor waxaan garanayaa qoriga cas oo la iga soo siiyo $16. Gurigaygan ku dhiso anugu $16. Maanta waxa uu marayaa $30. Qorigii caddaa wuxuu marayay $12, maanta wuxuu marayaa $28.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka Gobonimo, gobolka Gabiley.